Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Hiiraanweyn ayaad naga daawanaysaan. Daraasad la sameeyey waxaa lagu ogaaday in ragga inta ugu badan isticmaala caanaha xoolaha ay 60% halis ugu jiraan inuu ku dhaco cudurka halista badan ee kansarka. Haddaba sheekadan oo laga yaabo in badankiin aada u daneyneysaan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Ragga sida joogtada ah u isticmaala manaafacaadka xoolaha, gaar ahaan caanaha, ayaa marka la barbar dhigo kuwa aan isticmaalin waxa ay 60% halis weyn ugu jiraan inuu ku dhaco xanuunka kansarka ku dhaca kaadi-haysta, sida lagu xusay daraasad cusub. Daraasadan oo lagu daabacay joornaalka Mareykanka ka soo baxa ee nafaqada ka faallooda ayaa waxaa sameeyay baarayaal ka tirsan Jaamacadda Loma Linda, kuwaas oo daneynaya baaritaan xiriirka ka dhexeeya cuntada iyo kansarka kaadi-haysta. Tan iyo sanadkii 2001-dii, baarayaasha ayaa la socday caafimaad rag ku sugan Mareykanka iyo Kanada, waxa ayna daraasadan eegaysaa cuntada raggani muddo 5 sano ah. Qaar ka mid ah ragga ayaa laga helay kansarka kaadi-haysta kadib daraasadan ayaa isbarbardhig ku sameysay kuwa aan isticmaalin manaafacaadka xoolaha iyo kuwa isticmaalay, waxaana la ogaaday in ragga maalintii caba 430 gram oo caanaha ah ay 25% halis ugu jiraan kansarka kaadi-haysta marka la barbar dhigo kuwa cabay 20.2 gram maalintii. Baarayaasha ayaa sidoo kale ogaaday in qaadashada maadada kaalshiyamka ee waxyaabaha aan manaafacaadka xoolaha ahayn la helo aysan wax saameyn ah ku yeelan khatarta kansarka kaadi-haysta. Waxyaabaha aan ku ogaanay waxaa caddeymo dheeraad u yihiin xiriirka manaafacaadka xoolaha iyo kansarka kaadi-haysta, ayuu yidhi Gray Foster oo hormuud ka ahaa baaritaankan. Maxaa ka dhexeeya hormoonnada caanaha xoolaha iyo kansarka kaadi-haysta? Gray Foster ayaa sheegay in hal sabab oo caanaha xoolaha iyo kansarka kaadi-haysta isku xiri karto ay tahay in xanuunku yahay mid ka falceliya hormoonka, maadaama ilaa 75% lo'da caanaha la helo ay uur leedahay. Hormoonnada ku jira caanaha ayaa laga yaabaa inay kordhiyaan halista kansarka kaadi-haysta. Daraasadan ayaa sidoo kale lagu ogaaday in daraasado hore la sameeyay ay isla xiriiraan cabidda caanaha iyo manaafacaadka kale ee xoolaha iyo kororka sonkorta dhiigga, taasoo loo maleynayo inay sababto nooca kansar ka mid ah. Waxyaabaha lagu ogaaday daraasadan ayaa la mid ah kuwa daraasado kale oo sanadkii 2020-kii la sameeyay, taas oo baarayaasha ku sheegeen in haweenka sida joogtada ah u caba caanaha xoolaha ay halis ugu jiraan kansarka naasaha. Cuntada dhirta ka samaysan. Taas beddelkeeda, baaritaano badan oo la sameeyay ayaa lagu ogaaday in cuntada dhirta ka samaysan ay daciif u tahay nooca kansar ka mid ah oo uu ka mid yahay kan kaadi-haysta ku dhaca. Daraasadan sanadkii hore lagu daabacay wargeyska Urology ayaa waxaa lagula socday caafimaadka 47.243 muddo ah oo u dhiganta 28 sano. Cuntada dhirta ka samaysan ayaa la sheegay inay yareyso halista kansarka kaadi-haysta ku dhaca. Waa maxay kansarka kaadi-haysta ku dhaca? Waa nooca kansarka ugu badan ee ku dhaca ragga ku nool UK iyo Bariga Yurub. Bulshada sii gaboobaysa ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ragga badani uu ku dhaco ayna u dhimanayaan xanuunka, wuxuuna ku dhacaa kaadi-haysta ragga. Kansarka ayaa si tartiib tartiib ah ugu faafi kara sanado badan ragga badankood markay isku arkaan calaamadahan. Haddaba maxay tahay calaamadaha? Calaamadaha lagu ogaan karo waxaa ka mid ah kaadi badan oo haddana si daciif ah kaga timaada. Ma jiro hal baaritaan oo lagu ogaaday kansarkan. Baaridda dhiigga iyo baaridda jir ahaan ayaa dhammaanba la adeegsan karaa.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixintaasi gaarkaa soo jeedinaya.
Haddaba daawadii, haddii aad xiiseynayso wararkeena, waxaa si joogta ay nagula socon karaysaan barahena bulshada sida Facebookgeena oo ah Hiiraanweyn Media iyo YouTube-keena oo ah Hiiraanweyn TV iyo sidoo kale baraheena kale ee bulshada. Waad mahadsantihiin.